Halgankii shacabka reer Somaliland ay la galeen dowladdii Soomaaliya ee uu majaraha u hayay Allaha u naxariistay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, waxaa laga dagaalamayay tabashooyin ay qabeen bulshada Somaliland, taasi oo salka ku haysay cadaalad darro ay ka tirsanayeen xukuumaddii xilligaasi iyo sidoo kale saamigii ay lahaayeen reer Somaliland oo in kooban laga siiyey xukuumadda Soomaaliya. Durbadiiba waxaa Soomaaliya ka bilaabmay kacdoonno hubaysan oo uu calanka u siday ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Kacdoonnadaasi waxay galaafteen in ka badan tobannaan kun oo qof, burbur dhaqaale iyo sidoo kale mid bulsho, taasi oo saamaysay guud ahaanba Soomaalida. Ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa uu ku guulaystay inuu xoreeyo gobollada waqooyi. Intaasi kadibna 1991-kii 18-kii Mey halkani oo aan taagannahay waxaa isugu yimid dadyaga kala duwan ee ku dhaqan Somaliland, iyagoo heshiis lagu gaadhay in halkani lagaga dhawaaqo go'aanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Gurigan hadda aanu taagannahay isla 1991-kii 18-kii Mey. 29 sano oo laga joogo xilligii Somaliland ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya, xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland inkasta oo ballanqaadyo badan ay u sameeyeen gurigan, dib uma soo eegin, waxaana ka muuqda hadda dayac xooggan.
Gurigaa laga dhawaaqay Somaliland maanta waxaan doonayaa, Shucaybo, inaad mar labaad ka soo saarto shaashadda, anigoo dhowr jeero horena ka hadlay. Somaliland iminka madaxweynihii shanaad baa ku fadhiya kursiga. Saddex madaxweyne timekooda waxa lagu jiray xaalad la lahaa relief ama waxa weeyaan aan la gaarin development iyo infrastructure in la dhiso, laakiin in dadka maxaa yidhahdaaye loo gurmado, dowladnimada siiskeeda lasoo dhiso, dimuqraadiyadda lasoo dhiso ayay saddexdaa madaxweyne hore ku howlanay. Xilligii developmentka waxaa ku soo beegmay xisbiga Kulmiye, waa tana la sameeyey. Taana waxaa daliil u ah SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland. Marka waxa weeyaan in horumarkaas loogu horraysiiyo gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay ayay ahayd. Nasiib daro, Kulmiye labadii xukuumadood u kala dambeeyey waxay ku fashilmeen gurigaas. Shacabka reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa, ganacsatada, qurbajooga, aqoon-yahanka, dhammaan hawshaasu Kulmiye wuu hagraday xilligii developmentka la gaaray gurigaa inuu dhiso, oo ay ahayd in ay ka muuqato dal marka la eegayo ama aqoonsigiisa ama halka uu u socdo waxa la eegaa oo ugu horeyso diblomaasiyiintu ay yidhahdeen nageeya meesha lagaga dhawaaqay xorriyadda.
Shucayb Xasan Dheere, telefishinka Sahan, magaalada Burco.